Heleley, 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 adoy. Heleley, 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 hunoy.
Adeer Axmed Qawrax, soo dhawow, waanu ku salaamayna, kusoo dhawow Waaruf TV. Bal caawa waxaa magaalada Jigjiga lagu soo bandhigay buugga Keyd Dhaqan. Bal dareenkaaga marka hore bal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsan tahay dhammaanna, waan islaamayaa ummadda Soomaaliyeed sida la iskugu yimid caawa halkan ay ummadda Soomaaliyeed iskugu imatay. Ummadda Soomaaliyeed kolkay sanaaqdeen ba wax is yeeshaaye, waxba caloosha kuma qabata, moogtahay. Waa dad isjecel, waa dad wanaagsan, waa dad maaragtaane aad iyo aad maaragtaane dadnimadoodii iyo maaragtaan soomaalinimadoodu ay ku adag tahay. 100% sida laygu soo dhoweeyey halkan Jigjiga laygu soo dhoweeyey, maaragtaan la iskugu yimiday, 100% baan ku faraxsanahay.
Bal buuggan iyo sidaad ku bilowda in yaroo kooban.
Buuggan waxaan ku bilaabay horta wax walba waxbaa kaa keena, moogtahay. Waxaan arkay dhaqankeennii oo dhaqaaqay, dhallinyaradii oo maaragtaanay tuways iyo waxa uun daaya wax kale aanan garanayn, dhallinyaradii oo maaragtaanay iska wada qaawan, hadday gabar tahayna qaawan, hadduu nin yahayna qaawan oon aanan sax ahayn. Dhaqankeennuna wuxuu kugu xidhinaya, diinteennu kugu xidhinaya. Iminka ninka Soomaaligiihi yaa geel buu lisaa, loo buu lisaa, ninka kalena wuxuu lisaa karkaruu lisaa iyo maaragtaanay bahalka doofaar la yidhahdo ayuu lisaa. Kolka ma isku qayb baan nahay? Ma isku dhaqan baan noqonaynaa? Kolkaa ninkii wuxuu u jeestay iyuu dhaqankiisii u jeestay, ninkii doofaarka maaragtaanay lisayey iyuu xaggiisii u jeestay. Kolkaan arkay xaaladdaa ayaana aad iyo aad uga xumaaday, moogtahay. Kolkaasaan maaragtaanay buugan bilaabay. Waxaana igu jiray fikir ahaantayda, waxa igu jirtay ha laga soo jeesto. Haddana maadaama laga soo jeesanayo oo teknolojiyadan gaalada ay isticmaalayso oo mid adag yahay, haddana waxaan leeyahay hal qof haddaad ka hesho amba ilaa 10 qof haddaad ka hesho, wuxuunbuu dhimayaa baan leeyahay. Kolkaa waxa weeye wax kaste waxbuu dhimayaa oo maaragtaanay shay kasta oo xadaarad lahood soo qaadatay inuu cidla fadhiisanayaa moodi. Dhaqankaygu cidlama fadhiisanayo, waana sii wadayaa baan leeyahay, moogta.
Bal dhowr iyo 20 sano ku dhawaad baad buuggan qoraysa. Waxyaabihii kugu la yaabka badnaa aad ilaa imika aad ilaaweyn, aad mar walba xasuusatid, ma noo sheegi kartaa buuggan?
Ha.
Caqabadaha aad la kulantay.
Ha, wax badan baan xasuusanahay. Aniga buugga ilaa maaragtaanay ilaa lix ilaa toddoba nin ayaa iga caawiday. Waxa kale ee buugga ku jira waa dad iga lahaa, moogtahay, Axmed hadaalin iga lahaa. Inta qofee hadaalin iga lahay intaanba buugga ku qoran, moogtahay, mahadnaqaan ugu qoran.
Caqabad wixii aad la yaab wax la yaabto kale.
Caqabadda Caqabadda wixii soo maray waxay ahayd xaaladda iigu xumayd, waxay ahayd nin intuu yidhi, moogtahay, anigaa buuggan soo saaray oo daaba imikadanba buug ka dhigaya, intuu iga yidhi in anigaa buuggan ma garanayo, waa waqtigii igu horreysay. Wuxuu tusay kay dhaqan oo keli, kay dhaqan oo keli laatay tusay, kay dhaqan oo keli laatay ayuu tusay. Kolkaasaan mooday buuggiiba inuu dhan yahay, xaaladdiisiiba buuggiiba inuu ii dhan yahay. Haddii aan niman kale la hortagayna waxay yidhahdeen war kay dhaqan oo keli laataa meesha ku jira, shay kaloo kuugu jira ma jirto. Kolkaa xaaladaha iigu xumaa kuwaasay ahaayeen. Ta kale waxaa iigu xumaa inaan hurdo waayey, moogtahay, oon maaragtaanay ku dhibaatooday, hurdo waayey, oon had iyo jeer ka fikirayey hadda waqtibeeya maaragtaanay aad buuggan ka salgaadhaysaa. Waxa kale oo iigu darnayd inaan nin kaste oo gobolka City soo maray inaan la hortegey, amba dibcuraasha haato, amba kuwo kale haato, amba kuwo ka horreeye haato. Waxaan la hortegey dhaqan kuwo maaragtaanay maalqabeennada qaarkood baan la hortegey. Nin walba kolka ugu badan kolkuu sidaa u eego bar waxay lahayn, moogtahay, war ninkan warqadaha maxaa ku dhibay, hawka la daalay warqadaha ayay bar lahaayeen. Ta kale buuggan waxaa ka soo baxay gabay taariikh nololeedkiisii ka soo baxay baa jira. Gabaygaana waxaan rabaa inaan gabaygaas wuxuu raacayaa buuggan imika dambe ayuu raacayaa, waa taariikh nololeedkii dhibaatada iga soo qabsatay buu raacayaa. Wuxuuna ka soo bilaabaya Soomaalida ilaa aqalada maaragtaanay ugu hooseeya ee maaragtaanay reer City. Kolkaa sidaas ayuu bugnay oo taariikh nololeedkiisa uu soo baxay. Insha Allah waana la kulmi doontaa gabaygan oo jira inaan nii soo siiyo, hawada nii soo mariyo ayaan ku talagalsanahay.
Bal.
Yaa kaa caawiyay garabkaasi muddadii hawshan aad ku jirtay buuggan?
Buuggan muddadayaan hawshan ku jiray rag badan baa iga caawiyey, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Maantana ninna ilama joogo. Kow, waxaa maartanay buuggan jaaha u dhigtay Muxyidiin Cabdi Faarax oo markaa nin dhalinyaro ahaa oo maaragtan halkan niiga sheegayey, oo maaragtaanay buuggan kolkaan soo ururiyey 600 oo beej kolkuu aan soo ururiyeen keenay. Wuxuu kala dhibdhabnaaday 30 wiil oo dhalinyaro hore tirir buu dhiibay. Waxaa lagu soo ururiyey buugga ima kombyuutarka la geliyey, buug baa laga dhigay, waan birinti garaynay. Dabadeed waan la tegey, dabadeed waxaanu la tegey Rashiid Daahir, Allahu naxariisto, wuu dhintay, waan xusayaa. Maaragtaana iminkana waxaan leeyahay maaragtaan buuggiisa dictionaryga insha Allahu inaa wax laga qabta baan ayaan isagana maaragtaan ayaan rajaynayaa. Talabaad waan kala gudbay, waxaan haddana la tegey maaragtaan ninka la yidhahdo Maxamed Yuusuf Shanle la yidhahdo oo xildhibaan reer Jabuutiya. Xildhibaankani wuxuu iga siiyey fikir buu iga siiyey, wuxuu yidhi buuggani lama iibsan karayo amba maaragtaanay lama akhrisan karayo, waa laga muraajaba buugga hadduu badan yahay Axmedow kala goo buu yidhi. Waxaanu la tegey ina Macalin Faarax maaragtaan Cabdirasaaq Macalin Faarax, ina yaroo kolkaa 15 jir oo bahalkan ku takhasusay oo isaguna dhashay 94-kii buu dhashay, 1994-kii ayuu dhashay. Ninkaasaa soo gaadhay buugga, uu kala qaybiyey. Kolkaasa Maxamed Yuusuf ayaan ula tegey. Maxamed baa buug ka dhigay, wax badan buu ka saxay, sawirro badan buu geliyey. Dabadeed waxaa haddana ka caawiye ula yimid maaragtaanay Cabdille Xaaji Cusmaan Ceeleeye, ninka maaragtaanay qora buugaanta ka maaragtaanay Xeer Ciise qoray, yaa wax kala qabtay. Dabadeed Maxamed Yuusuf Shanle waxaa hantaaqay, wuxuu lahaa madbacad buu lahaa, 2000 oo buug baan soo saaray buu yidhi. Coronaviruskii baa hantaaqo maarata madbacaddii baa wax ka noqotay. Dabadeed way fasaxo, wuxuu yidhi, wuxuu ila gudbiyey Cabdille Xaaji Cusmaan Bahadeed ayaa gacanta ku qabtay buuggii. Cabdille Xaaji Cusmaan baa ugu dambayn ayaa cajaladii oo buuxda, waxaan ka afdam anigoo jooga oo maaragtaan halkaa jooga oo dibcurasho ku ah iyo Cabdille Xaaji Cusmaanna Hargeysa ka saxayey buuggan. Anna buug baan haystay, buugga ina Shanle soo saaraan haystay, isaguna halkaa buu ka saxayey. Sidaas buuggan iyo xaaladiisu ahayd. Dabadeed buuggii waxaa ii keenay Garani Hotel buu iigu keenay Cabdille Xaaji Cusmaan baa Garani Hotel iigu keenay cajaladii. Dabadeed waxaa ii yeedhay Ibraahim Xuseen Khayre, guddoomiyaha gobolka City ayaa ii yeedhay. Wuxuu yidhi buugga aaway? 24 cishuu joogay wakhtiga Ibraahimna. Kolkaa 25-kaygiina buuggiibuu iyo lacagtiibuu soo gamida yidhi. Waxaan ka soo madbacadda Dheelta ayaan maarataanay ka soo waxeeyey.
Ninka Ibraahim baa adigu ugu dambeyntii
Ayaa ugu dambeyn ayaa daabacay. Dabadeed dhallinyaradii ba hadda tuule, dhalinyaradii dee waa ka Tiridhaba lagu soo bandhigay, waa ka Shiniile lagu soo bandhigay. Dhallinyaradii reer Shiniile iyo dhammaan dhallinyaradii reer Shiniile iyo dhalinyaro reer Tiridhaba way iska kaashadeen, waa laga wada qayb qaatay. Mana soo waxaan karayo haye oo igu horeeyaan guddoomiyaha degmada Shiniile iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Shiniile ay ugu horeeyaan, madax xafiisadadu dhammaan ba ay ugu horeeyaan.
Waxaad 2 daqiiqa noogu soo koobtaa wixii kugu dhaliyey buuggan iyo waxyaabaad kaga hadlaysay.
Buuggan horta waxaa igu dhaliyey, horta nin abwaanaan ahay. Abwaanada Soomaalina waxa aan u haystaa inaan uga hooseeyo. Waxaa igu dhaliyey buuggu, kolka buug lagu yidhaahdo, buuggu waa horta wax walba tusmuu ka kaca. Tusmo waxaa la yidhaha Soomaalidu way taqaanaa oo waxa lagu dega weeyaan. Haddaba tusmo waxa lagu yidhahdo gabadha reerka la taallay ee inanlayaalka ku hiyey tusmay leedahay. Etoobiya waxaan kaga naalla tusmaan kaga naalla, tusmo Soomaaliyeed baan kaga naallaa. Kolkaa xaaladdu sidaas ahayd. Waxa igu dhaliyeyna maadaama aan abwaan ahay, waan fikiray, fikir dheer baan qaatay abwaannimadaada iyo buuggan oo inaad buug qorto waxaan soo ka saxan baan moogta ummaddana lagu taageero, lagaga soo jeediyo jahlinimada. Maarata iminka jahli baa lagu socdaa, inaan lagu socdaa la moodaya, laakiin aqoon kororsi in la qaato, in doctor la noqdo, in wax la barto ogol baan ka ahay. Laakiin xarfahan kale la galaya jahli baa la dhex galay moogtahay. Kolkaa jahligana ka soo jeedisid baan lahaa oo dhaqankooga ummadda ha u soo jeedisid. Intaasaa igu dhalisay.
Heleley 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 adoy. Heleley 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 hunoy.